Okay, su-aasha noo sota waxay ahayd saaxiibkii sabadii loo sameeyey. Waxaa isleedahay ninkan waa timiyo sagxadda dhigay, wax yaruu soo reebtay. Marka heeskay duubayeen, anna kolkan deeqay daymayo arkooday, dabeeshii jacaylkiyo cishqi baan dareeme, hawada cirka soo xiray.
Roob guyaad soo
Shucaa imaaday. Alultim ninkii waxay noqotay inuu indhihii biyo madow daawamasiisaan ka dhaho oo la ordo, ma garat? Wallahi, wallahi, Mukhtaar walaalkii intaan ka salaamaa, Mukhtaar Dhagol halkaasaan ka salaamaa. Aadaa u jecel saaxiibkii, boqor waaye. Saacaddana meel buu ku sheegaa, ma garat? Ilaa taksiilayaasha Kenyaanka ay dhahaan, "Where is the watch in Dalmar?" Sowbaxa soorihii iyo laba bogleyntii maa noqon besteeyo, wacadkii maa baylimin.
Mar labaadna kusoo dhawaada waraysigaan la yeelanay Iidle Yare. Qaybtan waxaan u gelinaa qaybtii fanka iyo suugaanta, heesihii uu ninkan birlaqaysan jiray, uu dadka dhici jiray oo ad in badan soo codsateen. Saaxiib, soo dhawow mar labaad oo wadda ka soo qaad.
Waa dhawahay, waxaa iga cusub diyaaraya baada, sababtoo aniga waxaa koobi ku noolahay, ma garat?
Haye.
Cabdixakiino, horta waxa waaye Soomaalidan qofka labintiisa ma siiyaan.
Magacayga muxuu ah?
Cabdixafidow ko iqan wallahi ko meeshaan oo aan kasoo qaadanay kartoon timire hadday lacagtii weydiiyey mutumka waa ku keenana. Marka magaciisa ay wareegeen Cabdixakiin aan dhahay, ma garat? Cabdixaafidow, marka sheekadan cabdiga le kasoo qaad.
Weydiiyey hal kiila kaa dhacdaa la run miya?
Aan dabacadtan lacag leema weydiiban, ma jecel inay weydiiyo, nacaas ma jecel.
Hal kiila kaa.
Aniga adduunka horta heesta aan ugu jeclaan, heesa badan Xasan Samatar ka jeclahay.
Haye.
Xasan horta waxa waaye, maasha Allah, aabbo waxa waaye aabbii fanka waaye, aadaan u jeclahay. Dubayna waan ku wada kulannay, Jabuutina waan ku wada kulannay, oo weliba markaas aad tiiraayo. Markaas waxaa loo soo sheegay inay dhimatay faanidii qaaligeeda, iyada gacanta iyadoo soo saartay kabankii ugu jeclaada siisay. Dalees maa leeyahay, maaqan.
Khadiijo Cabdullaahi Dalays, I think ina magaceeda.
Dalees, Dalees soomeenaha ayada waay kowle. Ani marka waxaan jeclahay heesihii horta Samatar aadaan u jeclaa. Hadda waxaan soo wadaa heestii Beledweyne.
Haye, soo dhowow.
Boholyow daraadii sobaraaq luglaantii balaa lagu ducaystiyo baryaa kuma maqnayno. Berimay xumaato badroolka daadsho kawada bukoodo bagso waaya maan oran. Soberiga waagiyo barqa kulu dhexdoodii geed baaxad weyno dhereer iyo ballaaro bilad weyn ku caano la yiraahda baaro bigdheerirtiisii ma biidhaansanayno, bulxankiisa yeeriyo ma maqlaynin baaqe. Sow baaxa soorihii iyo laba bogleyntii maa noqon besteeyo, wacadkii maa baylimin. Soo gala baaqolkii annakoo barwaaqiyo meel baad lee joogno tumanayna bere soomaan baaraarogin ayaa.
Waa kacsan tahay caawa, Xasan Samatar ka agshadan tahay.
Haa, sababtaa aan midaan kuu sheega marka.
Xasan maxaa u dooratay?
Xasan waxaan u doortaa kuu sheegaa. Horta Xasan dadka horta waxyaaba badan isaga qaldan oo qof waxay ku leeyihin Xasan Samatar ma codkiisa keen kartaa? Run, codkiisa ma keen kari. Ninkaas waa aar ya, waa aar buuxaya, ma garata?
Sax waaye.
Codkiisa ma keeni kari, laakiin waa inaan siiqada tabar daran inaan ku heeso waaye. Marka aniga codka Xasan ma soo gudbinaye, kayaan soo gudbinayaa.
Sax.
Ya, hadda kasoo qaad, ka fiiri maalmaha qalooca haddii ay ka barooran Waa muraayad waayuhu caashaqu ka muuqdee. Okay, ana shaqadeen ku heesaya, laakiin ma haddaan dhaho no.
Ma keeni kartid ilaa wax Ilaahay goor u siiya isaga.
Ha, dislike ugu badanayso. Ya hadda.
Dislike waa la iibsadaa u dhahay Shiile Khiyaar, ma ogid?
Ya.
Shiile Khiyaar. Saaxiibkay wuxuu dhahay dislike waa la iibsadaa saaxiib, nabadiyo nolol intay iibsatay iga daba keentuu dhahay oo waa la yihin.
Qarasha ku bixeen.
Laakiin waxaan malaynaa maaragtay sheeko dheer oo waxay ahayd aniga isagana dhex martay. Anyway, waxaan rabay inaan ku weydiiyo oo kale, waa maxay heesaha aa ugu jeceshahay Xasan Aadan?
Xasan Samatar niyo waxaan ugu jeclaa waxay tahay niyow horta Xasan Samatar waa legend oo ma dhacayo. Maanta hadduu dhaho aroos lagu hadda wuu iska dhaaf fanka, wuu iska dhaafay. Maanta hadduu dhaho aroos looga wacdo, annaga waxaan qaadanaa kun xun aan qaadanaa oo markii dameer waa qiraado oo kunka taata marka waxa lagu leeyahay baashi wax naga dhin iyo hal ilig jibi iyo laba jibi aa lagu leeyahay, ma garata? Ha, laakiin ustaadka marna aabeena Xasan Samatar waxa waaye wuxuu ku leeyahay intaasoo kun oo dollar waa inaad igu shubtaa akoonkeyga. Akoonkeygiis markuu ka arko 5,000 ama 6,000 ama 7,000 kadib aroos oo tigidkii oo goosan oo baxaa, ma garat? Annaga laakiin akoonka waxaa noo yahay mataqaanaa, waan ugu shaqaysana. Hadhow markii waqtiga dhamaado waxaa lagu leeyahay hoteelkii waxaa lagu soo dalaacay. Waxaan dhahaa qofkii lacagta isiin waaye, wallaahi bilata laba isguurstay ilmo ma dhalaayaan, wallaahi mama dhalaayaanbo. Waan dhacda, wallaahi ma dhalaayaan. Waa soo raaxaysteen, shaawaray soo qaateen, iyadii ninkeedii way soo carfiyeen, fiyoora gacanta kusoo qabsatay iyo iyadoo lasoo habeeyey. Maanta dhicijiyaa laga habeenayay, aniga rafaadan ku jiray, inta ka bood moota, inta ka raac, saa u socday. Yani hadhow waa oo heesaa, way ciyaaree, way boodbooda, way niikinaysaa, iyadii ninkeeda isbabaashaalayaan. Ya saca waqtigaa dhamaaday, alaabtii la aruurinaa. Maama haya lacagta u baanaay, maama sorry, wallaahi beri aan kuu soo diraa. Maxaa beri? Hoteelka lacagta soo dhiibtay, decorationkii ee naagta hindida samaynaysa waa dhiibtay ama nin wuxuu aadabo. Aniga maxaana marka eedhala maa nahay marka. Maya, sida aroos soo xasuusto wallahi no yaralaa saxbo ha marka
Marka dhali waaye ma u ducayso, ishaada ma ka duudo, ma tiri Ilaah wax khayr qaba kalsay?
Wallahi kuwa aan isiinaa jiro oo weli aan wax isku dhalin.
Ducee, ducee.
Mana isku maya, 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 maya. Haddii wax laan ahayd laakiin decorationka waxaa laga bixiyey 1 million aa laga bixiyey. Abarta niyo hal maadaa kaale waxaan ku dhahay Cabdixaafidow, baabuurka ani aan wato 1.8 million waay. Dhaq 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 dhaq. Adigii Soomaaliga ii quurla war milyankan ku sheegay kay shilin waaye.
Kay shilin waaye, 15,000 waaye, 15,000.
Ha, may, 18,000 waaye.
18,000 miya?
Plus, ha, 100,000, $1,000 waa iskale boqolki, plus $1,000 oo insurance, ma garad?
Jah.
19 million waa marka, ma garano habeenkii marka adiga waxaa ila yani xabada doon yar muu ku milaa camal mushkaansanaya camal 1.8 million maxay tahay?
Caadi matid. Waa gartay maya, dadkaas u duceey, iskana cafiniyo. Aabbaa tahay, nin odayaa tahay, waa lagu jecel yahay, Ilaahay wax khayr qaba.
Aabbaan ahay, goomaka wax iga madooba ayaga waa, ma garata, dee igu laabsay idhaaheen.
Fiiri, fiisihii ku xaraysnaa ma soo baxay?
Oh, fiisiya.
Fiisihii xaa ugu dambeeyey?
Wallahi kii Turkiga ma sheegaysaa?
Kii Maraykanka, babyga uurka lagu lahaa sheegaya.
Babyga haa, maasha Allah, maasha Allah, waa kule hadda abarta lugta kusoo riixaya, ma garata? Wuxuu bilaabay rafasho, bilaabay shaakul shaakul ma ka cabto.
Habarta maxaa dhaha gabadheeda quruxda badan maa dhahdeed dhaqanka Soomaalida oo da'da ma iska daysid islaan
Maya, aniga dee Abgaala kusoo dhac kore.
Fiiri Iidle Yare, maalinta dambe xaaskaagoo laba ama saddex ama afar dhashay hadday islaanta iyo duqda dhaadaan, maalinta dambe slow motion oo socona, niyadday ka jabaysaa. Marka iyadoo 20 dhashaa xallaa gabadha yartaa ordi adaa ka
Maya, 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 ayadaaba dhalinyaro ahbo, duqma ahba horta waan ku sheegay. Ayadaaba gabadha, ma garat, oo yar, ma garat. Laakiin aniga raaxmar ahaanteen oo Abgaala iskala soo koray, idinto isku fahmaysaa waa cidda waaye. Marka haddaan dhaho xaajiyadda iyo duqda iyo waxaa waaye waa iska caadi. Yariista dee haddii tahay 16 17 jirtaa, waxaa waaye xaajiyadda la iska dhahaya iyo duqda la iska dhahaa, ma garat.
Mar hadduu waa bes waa maa.
Marka, Ah, duqda waa haa xaajiyadda yah, laakiinse way yar tahay, way daa yar tahay.
Adi Ingiriiska lagu keeno waa ilaa ilaa waxaana waa lagaa bedelaa. Wax weyn Ingiriiska ma jiraan, islaanta yartaa iyo odayga yarkaa waaye. Wax weyn dhan ma jiraan meeshaan, ma la weynaado.
Horta hal su-aalaan ku weydiinaa. Dadka wuxuu kule idlow Ingiriiska falis waaye, Ingiriis bug iyo qajaca wadaa. Haddii oo Donald Trump ku hadla waaba la wareejiyey. Trump hadduu ku qaban lahaa, uu ku jibin lahaa, warshada oo ku gelin lahay, gasac malaaca oo lagu saari lahay, ma garata? Marka erey Ingiriis aan dhahay intaas dad badan aan qayliyaan. Yani nin gaar ah, nin cadaan ahaa, nin cadaan ah wuxuu yiri, "I need to get the way to the downtown," uu yiri. Markaasaan dhahay, wuxuu yiri, "Waxaan u baahnay waddada magaalada hoos aad." Okay, my friend, dhahay, "Go down, hoos aad, this way, waddadaas, a minute, daqiiqad yar, you may see, waxaad arkataa, the way to the downtown." Adcaaf muqusa adiga igu quslayda ummadda kale maxaa?
Waxaan ku qoslayaa waay waxaa sheegaysaa af Soomaaliya igu fasiraysaa same time anoo ku fahmaya.
Maya, ummadda nagu xerir inay maqlaan ay fahmaan, soo maha? Ya.
Marka ninkii sidii ku tegey waa ka qayliyay, laakiin alaabtaada.
Wuxuu yiri, adiga inta ma waxaa ku imaatay baashi, waalidkaaga ma imaatay oo wadamadaas kale maa degan tahay oo horumaray? Marka mayaan dhahay, aniga iskool Alcimra branch 4 part B aan kasoo baxaan dhahay, oo weliba galabtii banaanka lababa wiili gabar wiili gabar is istaagayaan. Markaas waxay isleeyihin, "With whom do you live?" "I live with my parents." Yeah, "Where are you going?" "I'm going to the home." Markaas waagaas saaxiibkay Daar Calisow wuxuu ahay ninka naga dhici jiray baashi ee muxuu ahaa lacagihii oo noo sii jalaatada iyo cunka aan ku cun lahayn, ninka xoog nooga qaadan jiray, waa ma garat? Suxuf weyn
Icun waa taqaanaya.
Maxaa dhan Xamar ku dhashay baadar. Daar Calisowna xoog ugu soo galay Xamar, asoo wuxuu yiri lacagta cunka waxaan ku qaadan jiray asaa dhici jiray.
Laakiin ninkaasna Xamar waa odayga ka daabaasha.
Macal basbaas yaa dilay Daahir.
Odayga waa gelaysaa saaxiib, odayga waa gelaysaa.
Maya, maya, horta my best friendkayga horta kuu sheegay, wallahi Cabdixaafidow, ninkaas aa ujeedid horta, wallahi ha qeeliyo, ha booboodo, laakiin mid mukushaa qoysas badan oo Xamar Muqdisho ku nool oo biilaa, wallahi cadiim inaan bi ku sheegay. Ana baashi igu caddahay oo xaaladii igu xun tahay, ana saaxiibanahay oo deen igu lahay meesha ii fadhiyo, aan aniyo dii ogtahay koroniya magaalada jiro, wax la urusay ma jiro, wax ma jiraane oo bibafta ii dhamaata, ma garat? Halow ay soo dhaho saaxiibkey, salaamu calaykum. Wacalaykum salaam yaa Cali sow, leef baad ku jirtaa, shan su'aalood baan ku weydiinayaa, haddaa shan su'aal ka jawaabtid $1000 aad leedahay. Dhagee ay taagmeen.
Sida Cali Baysteenka qiiqa kaa baxay.
Qiiqa ay baxaa Cabdixaafid oo marka
Cali Baysteenka ku fogaanayaa, Deeqa Afro ay ku dilaysaa dii kale iwad.
Annahu Deeqa Afro maxaa ku dhaartay? Hadda ma dhimata soo joona shart.
Waraa waa dhimatay, waxaa walaashay waa nooshahay, waa ordaysaa, xooggeeda caafimaadkeeda Ilaahay u zaa'idiye.
Isku ciyaartiime walaasha miya? May dhib badan oo igu salaan, igu salaan, laakiin waxaan kuu sheegaa, wallaahi billahi tala, Cabdixaafidow, bini'aadankan Waxa waaye xaqiraad ayaa keenan. Fiir, hadda kasoo qaado kale, Daahir markuu isoo waxaan dhahay su-aalaha ay weydiinayso yaysu ku jirin su-aalo diiniya. Ceeb miya?
Ya.
Waxaan dhahay su-aalaha ay weydiinayso su-aalo diiniya yaysu ku jirin, sababtoo ah waxaan aqoon u lahayn hadda ay weydiiso.
Nasiibka ma helaysid.
Oo maad miya, maad wixii igu weyn miya, wax diini laguma ciyaaro dee. Wixii diin hadday tahay wax lagu ciyaaro lagu ha ila haddii wixii wada diin wada yihiin, ha waa gooni, laakiinse su-aal diina ku jirto, inta kale waxa waaye baawur gees ka dhacay, hebel ka jabo, wax socon kara maahan. Ama wixii diini ha wada ahaadaanoo ama aan ku dhaca ama aan ku baaso. Hees bay nagu barteene ya. Inaan dadka anaga xaafadaha cambuul ku cuni jirno, quran ilmaha u saari jirno, ma ogo ya.
Bunkaa jabsan jirta bun.
Ha, wallahi, wallahi, wallahi oo billah oo taa inaan been kuu sheegay meeshaan mar baa sawirinaya. Wallahi inaan been kuu sheegay inaan ku dhaca Cabdixaafidow ya, wallahi waa gubtuna meelaan gubto waay. Wallahi Cabdixaafid inaan been kuu sheegay inaan ku dhahay. Wallahi Cabdixaafidow, fiiri, iimaanka mar naga tagay markii de hadda fiiri, kitaabaa la qaataa, waa la fadhiistaa. Abel loox aa wax lagu bari jiray cunuga, saddex mar uu dhiman jiray qur-aanka. Looxaas waaye qalinka inta qof ku marsan waxaa la dhihi waryaa cunug ishiis kaariya, qalinkaas madowga ku saaran. Okay, goormaa noogu dambeysay nuxurkii qur-aankii ee looxi lagu dhigaayay? Goormaa noogu dambeysay? Okay, anaa wato hosha brother, caawa anaa wato.
Khadda caano sonkorlo marka lagu daro ma cabi jirtay, mana dhimin jirtay?
Xabag dhahday, xabag.
Xabagta.
Ushii lagu tumi lahaa hore usoo gurnee, sabti waa inaa keentaa.
Waxaan soo guran jirnay Xamar, waxaan soo guran jirnay geed la dhaho daldaluug.
Soo maha?
Galabta jimcaha la guro, subax sabtiga lagu garaaca.
Maanta marka 88% dadkii yani xoogayro faataxa iyo qulwale iyo tabad intaas ay ka saamayne, inta kale waxa waaye dee kumay soo gaarin xilligii looxa la dhiganayay afatamina. Marka looxa intaan dhaqno aan biyihiisa cabi jirin. Wallahi maxaa kule ku saaray? Maanta waxaa leeyahay Cabdixaafida qur-aan ka dhameeyey, cambuulo la keenaa, saxmo cambuulo eh. Marka cambuuladaas marka lama sameynaayo, gacmaha lama dhaqanaysid, dhulka laguma dhigaayo, hal gacan qaandaa lasoo qaadaa, waa lagu saaraa, waa cunaysaa, waa dhirta. Wallahi bilahi tallahi. Safa safa ha waa barakeysiin wixii lacagta, wixii baraka Ilahi waa ka qaaday.
Waa garta. Su-aalihii ma ka jawaabtay marka la weydiiyey shantaa?
No, su-aalihii waxyaabo badanoo adiga oo weydiiyey oo inaan lacagta aan qaadi karin ku ogaaday. Maalinka dambaa laakiin adiga saddex nin hol deeqsada. Mid ay soo wuxuu yiri daara baan soo wacayo, kuna wuu ku siinaa, kuna su-aalaha ka jawaabaysaa.
Ay, 2000 waay.
Saddexaan soo watay, waa taqaanaa Fahad kaamirmaanka.
Ha, barnaamijka ka duubi jiray.
Fahad iyo anagoo badan iyo wiil Najiib lose ila shaqeeyo, saaxiibkeyga wana walaalkeyga iyo yar kale. Adiga horta heesihii wuxuu ii shiday hoy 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 hilbaheena isku yaale, naftaynu waa hal quraato kala harimay ileene, hog haddii aad ku dhacayso anunbaa kaaga horeyne, kala harimayne. Yaa qaadaya? Isa qaado su-aasha weydii. Waa Baxsan iyo Xasan Samatar.
Waa garta.
Hees kale kuluci isla qaadayna adiga alaa xal heeska qaarkood iyo abwaanada iyo riwaayadda ku jirtay. Marka Fahad iyo Najiib iyo waxay sameynayeen. Marka adoro hay maqla waxba imqaa kole mar dambe ima soo laabaan, anaa ogey inuu saacada dhihin su'aalaha ku weydiinaya, su'aala kama suga.
Ninka lacagta waa ka dhacday, laakiin saas waxu ridin.
Adiga alaa xaal lacagtii oo su'aalaha bar oo bar waa ka jawaabay.
Haye.
Inta kale England Saalax uu siiyey, England show.
Haye.
Ila England markii Ingiriis tagtay waa la isnacay, waa la kala baadiyoobay. Waa soo wacay, wuxuu yidhi badar Xabadii waxay joogtaa Yurubay joogtaa yur, maxaa qaadi kartaa hadda? Ma soo buubayo baabul maa yeelanaya? Maya, baaba Aweyso oo tagaan ay ugu tufaan leeyahan, ma garad?
TVda Soomaalida Nairobi ka jira mar lagaa weydiiye arkay, maxaa saasoo kale wax mayan ka dhexeeya adii inantaas, mise ayadaa la weydiiyey, maa qani leedahay walaalkay weye, kaftan iyo sheeko ma naga dhexaysa?
Sax waay, haa. Maya, janaalay lahayd.